Waxaan waa lacag. Waxaani Cabdikariim Aadan Sheer iyo ina Cumar, waxaan waa lacag baa jirta, xoolaa dadkan dhex maray. Iminka ma qof mucaaradoo xisbigiisa loo diiday ama la xidhaadeed waan u hadli lahaa, free baan oran lahaa. Waa un ministre de budget. Ka khamriga caba, ka khamriga iibiya, ka khamriga soo qaada, ka khamriga shushuba, ka khamriga xaafadda ku dhex iibiya waa isku dembi. Marka tuuggii ina Cumar oo ummaddii reer Jabuuti xaday oo dhacay oo qandaraas oo xoog ku haysta, markaad u shaqo tagtay oo lacagtii la cuntay, iminka maxaad uga ooy markuu shaabuu ku marsiiyey? Ayaa ku idhi, ayaa ku idhi, ayaa ku qasbay, ayaa kugu qasbay ministarnimada Cabdikariim Aadan Sheerow? Ayaa ku qasbay? Ma qof baa ku qasbatay? Weligaaba enfant du pays baad ahayd, weligaaba RBB baad ahayd. Ayaa ku qasbay? Abaab baad gargaraacday, in Cumarna baabkuu kaa furay. Da iminka adkeyso. Laakiin qofka ku xidhay waa Fatxiyo Bukaaco. Shalay l'année passée markay waxaa oo dhan lacagaa budget-ga maqan, lacagaad qaaday, lacagaad xaday, markay Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiyo Bukaaco kugu dhaliilaysay, waxaa la socotay président de l'Assemblée nationale-ka. Isaga wax may ka sheegtay? Maya. Isaga wax muu xaday? Maya. Isaga Assemblée nationale-ka budget-ga may ku keentay? Maya. Adigay ku dhaliishay, adigaa iminka lagu xidhay, adayna iminka ku hadlaysa. Waa dowladdiiyo 100 shaar kuu ciyaaraysa. Qofka Cabdikariim Aadan Sheer xidhay waa Raadiyo Bukaaco. Faut pas chercher midi 14 heures. Waxba meel, don't go far, meel dheer ha tegin, way caddahay. Sanadkii hore haddaad dhegaysatiin waxay sheegaysay budget-ga intaa weeyaan, budget-ga lacagto intaa, lacagtaabaa Cabdikariin oo maqan, lacagtaabaa la qaaday, lacagtaabaa isdhaafisay. Waxay ku sheegaysoo dhan ay ku eryanaysay. Sanadkana waa la qaaday, waa la xidhay. Ina Cumar Fatxe Bukaaco u dhegaystaa, waxay tirahdana uu sameeyaa. Marka iyadaa ku dirtay Cabdikariim Aadan Sheer, iminkana iyadaa u ooyeysa. Sacad Muusow, Sacad Muusow, Raadiyo Bukaaca inankiina xidhay, qof kaloo xidhayna ma jirto, hana adkeysado. Markaa ministarada iminka jooga waxaa la yidhi walaalkii loo xidha baleadna soo qoyso. Ministarada iminka gebi, anuu minister uma ooyo, directeur uma ooyo, député uma ooyo. Dhagarqabo xaaraamiya ina Cumar, ina Geelo Cumar ayay u shaqeeyaan oo ummaddii xoog ku haysta, dictateur 22 sannadood shicib, 44 sannadood RBB xoog bay shicibka reer Jabuuti ku haystaan. Hanti qaran buu dhacay, codkoogiibuu ku shubtay. War reer Jabuuti weligood doorasho xor iyo xalaala may arag. Weligood reer Jabuuti, ils ont jamais eu la liberté et la dignité djiboutienne, le valeur de la République de Djibouti ma jiro. Ismaaciiloo tuuga oo ummaddii ku dhagaroobay ayaad adigoo waxaad xil iyo minister baad u shaqaynaysaa. Markaad u shaqaysiin, lacagtu nigu tagto ee caloosha buuxisiin ee calooshini weynaanayso, unbuu in Cumar tuumbada niga joojiya, cunaha umuni qabta. Markaa dayna Cumara waa tuug. Tuug baad u shaqo doonatay, tuug baa wax la cuntay, tuug baa u shaqaysay Ismaaciil Cumar. Hadhowna waad ka soo ooyeysiin. War minister aad depuis quand la arkay minister loo ooya? Waa c'est un ministre. Lacag way ku tagtay, xoolo caloosha uu geliyey, keliyuhu u weynaaday. Markuu caloosha bararto mu Ismaaciil joojinaya, xadhigga unbuu goonaya. Ismaaciil wuu kugu dhaamini, waad u shaqeeni. Markuu dantiisa kugu dhaamiyo ona uu ku tuuri. Ismaaciil Cumar Geelle macruuf male, milad male, tol male, garasho male, caqli male, ragnimo ina Cumar kuma jirto. Kursigaabaa u cad, kursigaa uu ku fadhiyo qof dadkana wuu dili, dadkana wuu gumaadi, dadkana wuu masaafurin. Marka Cabdikariim Aadan Sheer Raadiyo Bukaacaa xidhay, shalayadaa ku tufaysay, shalayadaa ku leed lacag baad xadday, lacag baad isdhaafisay, lacag baa maqan. Yadu warka shalay halkee bay ka keenaysa? Yadu ma Ingiriiskay degantahay? Ma waxay joogtay Jabuuti? Aqligiina reer Jabuuti ka shaqaysiiya. Waa RBB-giyo, waa RBB yo kule, RBB-dan baa fiican, RBB-dan baa xun. Cabdilaahi Cabdi maxay ku odhan jirtay? Gabood baad gali, waa lagu xidhi. Sidiina way noqotay, sidiina imika waa laga dhigay, presque waa laga dhigayba siday sheegaysa.
Barkhad Cali Cudun ayaa xidhay dad badan, yadaa xidha codadkan iyo waxaanay nagu jajabsanaysa. Wax loo soo dhiibay sheekadu hawshii bay wadaa. Quatrième mandat-gii Ismaaciil Cumar Geelle Ingiriiska u xalaaleysay oo u fadhiday oo ummadda reer Jabuuti oo dhan intoo canfartana u keenaysay, maantana cinquième mandat-gii bay usii xaadhaysaa. Cinquième mandat-gii baa dhow, dans 3 ans, 2026 ka weyaan, bientôt 3 ou 4 ans. Markay hawshii bay ku jirtaa, shaqadii bay ku jirtaa, way shaqaysanaysaa. Paycheck-geyga lacagteeda iyadu soo goraysa hungurigeyga u shaqaysanaysaa. Meesha mucaaradka ma jiro. Meesha qof mucaarad oo Ilaahay abuuray lama shaqayso. Qof mucaarada amba activiste ay la shaqaysa ay ma jirto. Hooyay ka tahay qof mucaarada oo activiste. Cod baan hayaa, enregistrement baan hayaa, waxaa ma jirto. Qof mucaarada amba activiste ministerka xalay 20,000 qaaday ma jirto. Markayadu halkee ka keenaysaa ayay la shaqaysaa? Ma qaymalqeyba su-aalada isweydiiya. Waa dowladdii baa nila ciyaaraysa. Dowladda ina Cumar, ina Cumar il est capable de tout. Ina Cumar horta waa walaashi. Odaygii ilaa u naxariista Muuse Bukaaco markuu dhintay, Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku aasay. Waa walaalkeed Ruma. Ismaaciil Cumar Geele, Fatxi Bukaaco waa walaashii Ruma. Allana uu og yahay, iyaduna ogta, ummadduna ogtahay. Fadhigaa lacag Ingiriiska lagu siin jiray, fadhiga Ismaaciil Cumar Geele u soo ururin jirtay, association ba u furtay, communauté-yaal ba u furtay. Waad aragteen, waa dhegaysateen. Afkay shalay maanta waa sidaa weeyaan. Waa RBB, RBB baad aaminaysiin reer Jabuuti. Ilaahay ha nii sahlo. Waa RBB wax nii sheegaysa, waa inantii xaafadda, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa walaashi, waa UMP. UMP baa wax nii sheegaya, mais d'une autre façon. Dowladdiina waan dhaliili, ministeradana waan kuu qaban. Cabdikariim Aadan Sheer Fatxiyo Bukaacaa xidhay sanad ordo. Dhegaysta, raadiyoyaashuu ku jira, videoyaashii waa daf haddaana laga saarin. Intii dambena waan haynaa. Yadaa shalay leyd Cabdikariim Aadan Sheer lacag baad xaday, lacag baad qaaday, halkaabaad marisay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer, son meilleur ami wuxuu ahaa président de l'Assemblée nationale. Maxay ugu tif weyday? Cabdikariim muxuu yahay? Waa ministre, waa rien. Président de l'Assemblée nationale ka awood weyn, xeerku dushuu ka imaada. Marka président de l'Assemblée nationale lacagtu halkee buu geeyey? Villagan halkee buu ka dhistay? Lacagta budget-ga président de l'Assemblée-ga may sheegtay halkee bay martaa lacagta? Ninkaabaa gacanta ku haya. Marka miskiinka yar bay Cabdikariim bay daba dhigatay. Shalay afkay ku hadlaysay, waxaa la yidhi afkaagu iyo qalbigaagu ha iswaafiqaan. Shalay Cabdikariim waxay ku leedahay lacag baad xadoo, tuug baa tahay. Maantana Cabdikariim bay u ooyeysaa, yadaa soo xidhay. Reer Jabuutow, Ismaaciil Cumar Geele iduu Cabdikariim Aadan Sheer xidho waa à cause Fatxiyo Bukaaco, waa à cause Raadiyo Bukaaco. Inta aqliga saliimka, inta maskaxda leh, inta wax u fiirsanaysa, aqligiina saliimka, in dad badan baa ila qaba oo garanayana waxaan ka hadlayo ke iyadaa xidhay. Président de l'Assemblée-ga maa la xidhay? Mooshin baa lagu sameynayaa, maa la xidhay? Waa Cabdikariim bay la daba dhigay, Cabdikariim bay eryanaysay, mais indirectement. Aw Cabdikariim shalay buu minister noqday, walaashaydiyay yeah, président de l'Assemblée nationale ka ku raagay xilka. Depuis combien des années buu yahay président de l'Assemblée nationale? Imisuu cunay, imisuu xeer seexay, imisuu ismariyey, imisuu isdhaafiyey? Aw shalay waa u ooyeysay, démission baa lagu sameynayaa, mooshin baa lagu sameynayaa. Way ka booday. Cabdikariim bay dhac dhac dhac. Cabdikariim, lacagtaabaad xaday, lacagtaabaad qaaday, halkan baa marisay. Way isdaba dhigdhigtay hadalkii papapapapapa. Sanadkana waxa gabood baa la dhigay. Marka Cabdikariim Aadan Sheer shicibka reer Jabuuti may xidhin, mucaaridna muu xidhin, Fatxiya Bukacaa xidhay. Iminkana way u hadlaysa. Waa qandaraas igala socda. Qofku markuu Ilaahay ka go'ay, uu munaafiq yahay, bilaa milad yahay, qofku markuu hungurigiisa un shaqaysanayo, waa dabeecadaha munaafiqiinta. Qofku markuu fidnad, munaafaqad, qofku markuu Ilaahay ka cabsoonayn, uu qalbi lahayn, uu wadna lahayn, uu naxariis lahayn, qofku iimaan un ka taga, un lacag un iyo waad aragtay fidnad iyo been Iyo balaayo iyo been abuur oo Facebook aan lacag ku sameyn, dad baa igu dhegaysan, caan baan ku noqon. Oo wuxuu Nebiga calayhi salaatu salaam sheegayay wakhtigu markuu soo dhow yahay. Cabdikariim Aadan Sharfatxe buu ka xidhay. Anoo nin sheegaya ordo dib u dhegaysta raadiyoyaashii, fiidiyoyaasheedii hore l'année passée, iminkana qiimeeya. Waxay tiraahdaa walaalkeediina Cumar u maqlaa. Ismaaciil Cumar Geele waa walaashi. Ismaaciil Cumar Geele Fatxi Bukac waa walaashi, wayna jeceshahay. Aduu axma maqashid, waruma haysid, aniga iga maqal. Wax kasta way kaa qariyaan, ka qabo, adigaa ka mas-uula, naga qabo. Waa filin eeg daawaya ina Cumar, waa filinkiisa. Uu tagaa qofka iyadu tiraahdo naga qabo, uu ka qabtaa, uu qabtaa, uu joojiya. Waaba inta siyaasadani waa siyaasadii la meerayso, waa RBB, way shaqaynaysa, shaqay ku jirta. Fatxiyo Bukaaco, Raadiyo Bukaaco shaqay ku jirta, way shaqaysanaysa. Salaire-kayga, lacagteeda, hungurigayga u shaqaysanaysa. Reer Jabuuti nafu ma hayso, mucaarad nafu ma hayso, activiste nafu ma hayso, isbeddel nafu ma hayso. Iyadoo warka keen, warka ii dhiib, warka shaandhee, warka halkaa soo dhig, waaba intaa. Iyadoo waaba intaa, elle est payée pour ça, c'est tout. Wixii la xidhay waxba kama gelin, wixii Jabuuti ku dhibaatoonay waxba kama gelin. Markaa reer Jabuuti waxaan uu leeyahay, Cabdikariim Aadan Sheer raadiyogaabaa xidhay, shalayadaa sheegtay halkuu lacagta mariyey, lacagtuu qaaday, lacagta bilsheega laga waayey, iduu tuughayada shalay iyo afkeygaa laga haya, iyada afkeyga sheegaysay. Cabdikariim Aadan Sheerow, hablaad eedow tahay baad meesha shaqa gelisay, bilsheega qortay, meesha edaad ka dhigtay, meesha sidan baad ka dhigtay, meesha waad qurmisay, iyadaa shalay laheed. Markaa reer Jabuutow, islaantan way niga tucsanaysaa, islaantan way niga tucsanaysaa. Hadalkaygana waad maqasheen, horena waa niigu sheegay, waad arki doontiin indhihiina. Samatar wuxuu lahaa maxaa? Samatar wuxuu lahaa waa run baad oranaysa. Samatar Cali Maxamed wuxuu lahaa waa run, waad arki doontiin. RBB ha aaminin, laati aamin Jigjiga. Qofka bii Jigjiga soo cabi lama aamino. RBB baad aaminaysa. Islaantan waa RBB. Aabeed ilaa u naxariisto waa RBB. Aabaheed Muuse Bukaaco, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Siciid Kheere, directeur DSDSta, ayuu iskool u soo dhigay. Iyadaa afkeyga ka sheegtay. Markaa rajaad ka qabtiinoo taabaad dhegaysatiin ama taabaad sugaysiin, waa ayaan daran, waa ayaan daran weeyaan. Reer Jabuuti, ayaan daran weeyaan. Laakiin de toute façon afarta mucaaradka et par contre iyadu warka ka gurayso, warka ka qaas, iyadu warkeyga lama ogo. Car qof mucaarada ama qof activiste waxay ku hadasho halkay warka ka keento ma ogo. Waa dowlad war kuma sheegayso. Laakiin par contre mucaaradada qaar ay la hadashaa jirta, warka keena, maxaa dhacay, maxaa jira, way ka guri, intiibay shaandheeni, intiibay balaaye baas ku dari. Warka sida u dhacan uma sheegto. Ismigila je jure, warka siduu u dhaco uma sheegto. War markaad sheegaysid, waa la idhi lama idhaaho, siday u tahay ayaa loo sheegaa. Waxnana laguma daro, waxnana lagama reebo. 20% waa juste, 90% ba 80% waa mensonge pur et simple. Inta kale dowladdu u dhiibtaa runa. Horta dowladdu Fatxi Bukac waxay u sheegto waa run, c'est vrai. Waxay Fatxi Bukaaco dowladdu u sheegto, dowladda ina Cumar, waa run, elle dit très bien. Waxaan kale khaf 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 raadiyoga ku buuxinayso, khaf khaf khaf, ku rid, ku dar, ku xawaashee, montage-ka soo samee, videoga tuurna, waa film. Cabdikariim Aadan Shar yadaa xidhay, yadaa xidhay. Président de l'Assemblée nationale may xidhin, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer bay xidhay. Barkhad Cali Xudun way xidhay, Cabdilaahi Cabdi way xidhay. Eeg daawaya, dadka lagu yidhi ciblé ayaantay réseau-ga soo gashay, président de l'Assemblée u ooyeysay, ilaa iminkan way protégeynaysa, u ooyeysaa. Président de l'Assemblée nationale Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaa. Qaar xukuumadda ku jirana way eryanaysaa oo way caayaysaa. Bal caqligiina ka yar shaqaysiya. Eeg, gouvernement de IOG, gouvernement de IOG way kala saartay, qaar bay eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay bay ku eryanaysaa. À vrai dire, Soomaalinimay ku eryanaysaa. Kuwan kale ma eryanayso. Aqligiina ka shaqaysay. Kuwan kale ma eryanayso, kuwan kale way u ooyeysaa. Weli maa la arkay qof yidhaahdo mucaarad ama activiste baan yahay?
D'ailleurs mucaarada hebay tiro parce que waxay samaysay CTNT iyo CNT-gii, raalli ahaada magacaas, la façon que je me prononce, ayay samaysay. Xisbigay samaysay aw uu baaba'ay. Muxuu ku baaba'ay? Waa la garanayaa. Marka xukuumaddii in Cumar bay kala qaaday, intan baa xun, intan baa fiican. Waxay u oyday président de l'Assemblée récemment, lamana xidhin, waxbana laguma samayn, xilkiina lagama qaadin. Ayaa la xidhay Cabdikariim Aadan Sheer, ayaa gobod lagu riday Cabdikariim Aadan Sheer. Aqligiina ka shaqaysiiya inay niga tocsanayso halkaa ka fahma. See baa loo xidhi waayey Cabdikariim Aadan Sheer? Waxaan jeedaa président de l'Assemblée. Sidee baa loo xidhi waayey président de l'Assemblée nationale loo xidhay Cabdikariim Aadan Sheer? Pourquoi? Isweydiiya, isweydiiya. Sidee bay président de l'Assemblée nationale-ka lacagtuu hayo, aqal guriyaashu Jabuuti dibadda ka iibsaday, bulshaygii Assemblée nationale-ka may ka hadashay? Aw ayaantay soo gashana ninkaa bay u ooyeysay, Safiya caysay, ninkaa bay u ooyeysay, iminkana way u ooyeysaa. Marka ninkii niga tucsanaysaa dadka bilaa caqliga, dadka cawaaniinta umay ka tucsan. Qofka caqliga le, caqliga saliimka, wax uu qiimeeyaa, wax uu eegaa, uu u fiirsadaa. Hadalka waa la hubsadaa, hubsada. Shalay Cabdikariim Aadan Shar waxay tiri lacag baad xadday, lacag baa maqan bulsheeniga bulsheega. Sidiinayn Cumar ku xidhoo ku qaaday, maantana uu ooyeysaa. Fuad Cali Yuusuf, elle était la première personne. Walaalkii Cumar muu ogeen. Waxay tiri Fuaadow, Xasan Saciid Kheerow, shalay Arbaca ayaa Fuaad soo qaaday oo gabood dad ku riday. Sidiina way noqotay oo waa run, gabood baa la dhigay, Etoobiya baa laga soo qaaday. Wax kastay nii sheegayso, c'est clair et net. Marka warka halkee bay ka keenta? Ma cirkay ka hesha? Haddayna dowladda ka helen, haddayna dowlad islaantu hayn, halkee bay ka keentay? Cumar, maxaa la dhahaa, Cumar maa magicii waxay xidhay kiyara magicii Barkhad, Barkhad bay xidhay. Barkhad Cali Cudum ayaa xidhay. Waayada Jibuutiyaankan u hadlaa, Barkhad Cali Cudum ayaa ka jibiyey, il est pire jibuutien. Barkhad Cali Cudum awowgii baa lacagta ku taswiiray. Iyadaa beed dhulka uma soo halgamin. Hadduu qof dhulka u soo halgamuu taariikh leeyahay, waa Barkhad Cali Cudum baa taariikh leh. Qof hadduu jiro Jibuutiyaan, wax ka Jibuutiyaansan ma jirto. Ma u hadashay? Maya. Aw shalay waxay cayday Cumar Zola, laakiin maanta Cabdikariim buu hadlay. Filim bay ciyaaraysaa, game waa munaafiqnimo. Waxay tina yaroo Jibuutiyana weeyaan. Barkhad Cali Cudum ma Jibuutiyaan baa mase waa Talyaani? Lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Barkhad Cali Cudum lacagta Jabuuti awowgii baa ku taswiirsan. Kanaad diidaysada afkaaga soo mari sidaad waa hadashin. Way niga tucsanaysaa, way niga riwaayadaysanaysaa. Waxaani wax ka jira maaha, waxaani wax jiraba maaha. Dad badan baa yidhi soo qabo. Barkhad Cali Cudum may ka hadashay? Waa maya.
Salaamu calaykum, Samatar.
Calaykum assalaam. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, inta baan ka soo gaadho. Waxaad ka hadlaysaa bukaaca maaha?
Haa, Cabdikariim Aadan Sharyadaa xidhay.
Ee dhagaysa maama, war baan ku hayaa dee. Horta dadkani waxay 1500 baa daawato oo qof islaantan. 1500 ee qof ee daawata programka loo soo dhiibo, ay ku maamulka ay ku samaysanayso, ay ku lacag samaysanayso.
Waa manipulation.
Voilà, c'est ça. Donc waxaan caddaynayaa naagtani waa arrimo gaar lifekiisa saakin wax kala hadlayay, arrin gaaray wadataa. Xabad maxay ahayd ay kama hadasho dadka ay ka soo jeedo. Minister ninkan maxay ahayd, ministerkan arrimaha gudaha kama hadasho. Maxay ahayd ninkan lambase, maxay ahayd, isoo sheegay ku jira Cafari ku jira, maxay ahayd lambasale muxuu isoo sheeg première l'ambassadeur, la merde, j'oublie les mots là, bref, kama hadasho xabad Canfara kama hadasho oo ku jira gouvernementga, ma fahantay?
Ma Maqlaysid?
Maya, maya. Iyadu canfar iyo canfar la'aanba ma kala jecel. Iyadu waxa weeyaan waxa iyadu waa barnaamijka loo soo dhiibay.
Yarta yarta yar maqal, yarta yar maqal, yar maqal. Ku dhamee maama, yar maqal. Waxa weeyaan naagtani program waxay wadataa ragga Ciise nuucu doona. Waa Fuad Yusuf ayaa xidhay, iyadaa xidhay maskiinka. Ninkan maanta ay u codaynayso, ay leedahay hebelow, hebelow, hebelo, madaxna ka qaaday. Shalay maynu lahayn ninkii lacag baa la cunay, aqaluu samaystay, fooxushta maxay lahayd, maynu lahayn.
Yaa iyada ahayd, iyada shalay lahayd foox buu shitaa, lacag buu dhargay, iyadaaba lahayd. Wuxuu lahaa Cabdikariim Aadan Sheer Ismaaciil Cumar Geelle u duceeya, exactement.
Ma fahantay? Mu ninkii shalay lahaa ma ahayn Jabuuti maxay ahayday? Waa Jabuuti, way barakaysan tahay maaha ninkii lahaa, soo maaha? Dee barakadii ay barakaysnay Jabuuti ayuunbaa isna loo barakeeyey. C'est simple, c'est simple. Ha, marka waxa weeyaan annaku waan soo jeednaaye, madaxayay naga qaadin. Marka filinkan ay wadato Bukaaco, ay raggana eryanayso, toocinayso, baag waxay xidhay, Ilaahay nafta gashaan ku dhashay, waxay xidhay, maxay ahayday, kii haystay ciidankii xidhay. Waxay xidhay Fuaad Yuusuf Cali oon waxa la wuxuu haystay jirino, innocent bay xidhay. Waxaa xidhay, maxay ahayday, ina maxay kii ka hadlaysa, maxay ahayd kuwtaas
Barkhad Cali Cuduryadaa xidhay.
Voilà.
Cabdikariim Aadan Sheer yadaa xidhay. Haa, iyada waxay tiraahdo dowladda ku dhaqaaqaan way sameeyaan.
Ha socoto. Marka anigu waxaan weydiinaya Bukaacoy, waxaan ku leeyahay warkan yaa kuu soo dhiiba? Ma shaaqiyadda Ismaaciil Cumar Geele adiga iska seexseexanay, caloosha buralay, shaaqiyadiisaa kuu soo dhiibtaa? Ma waxaa kuu soo dhiiba fataaliintan oo ah, maxay ahayday, warka ka shaqaynaysa ee guriga oo aqalka oo odayga iska seexseexanay ilaalinaysaa kuu soo dhiiba? A warka xagge ka keentaa? Ayaa ceelka kugu jira, Bukaacoy? Ma noo sheegi kartaa raggan ceelka kugu jira, mise ninkaagii hore ku qabay ku furay ee mamaasan ayaa warka kuu soo dhiiba? Haa, iska sheeg runta, Bukaaco. Ceelka waa lagugu jiraaye, cidda kugu jirta ee warka ku soo siinaysa ee 60% aad ku daraysid waa ayade. Hay.
Waxbaan ku xasuusiini.
Maxaa Xasan Madoobe Kuma soo dhibay war, kuma soo dhib odhanayo warkaa shog odhanaye oo isagaba ss cidda warka kuu soo dhibaysa ragga ceelka kugu jira keen.
Ayaandhow.
Eed ragga ku xidhxidhaysid, eed waxala waxa inasonya soo baxaay, rag Jabuuti soo baxaay, soo dareeraay in xaqiina doontahay.
Mana ku Kacsanaysa waxa waxba kama jiro. Waxa rooday ay mucaarada amba xisbi ku jira amba activista waxay ku leeyihiin war ay kaa qaaddo, war ay ku weydiisa mooyaane, war aan anako iyadu halkay wax ka keento amba ma no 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 shaqa naga dhexeeya. Kabeer ba u gelaysa qofka waxay waraa shaqa naga dhexeeya, aniga un iidaa.
Balokaas eeg inankii carabkii.
Ka waran.
Inankii carabkii ee macaaridka ahaa maxay ku haysatay?
Cumar Cali Xasan maaha?
Haa, maxay ku haysatay? Calashaan wuu ka soo horjeestay dee, sesaa.
Waa kaa taliska qofkii ka soo horjeesata way ka soo horjeesanaysaa. Thank you so much, iminkaa fahamtay.
Mala socotaa? Marka annaka nu kuqaakunaysa imbécile, on n'est pas d'imbécile, ah. Ay hadday noo haysid imbécilina, annaku dad imbécile ma nihin. Ee dadkan 1500 ee daawanaysa imbécilina ee rumaysanayaan waxaanay ku hadlaysa arrimo gaara ayay wadataa Bukaaco, arrimo gaara. Marka
Mandaaga ay usii xaadaysaa waxaan Électionkii baa dhow.
Voilà.
Voilà, shaqay ku jirtaa, dad bay rabtaa, dad bay pacte iyo convention la samaysay, dad baa meeshan lagu wadaa. Iyo aniga waxa iga qora dadkuna way maqlayaan, mucaarad walaa activist walaa adduunka maad aragtay waxay ku leedahay qaar bay eryanaysaa, qaarna waxay ku leedahay way fiican yihiin, waana RPP bay ku wada jiraan.
Annaka RPP on n'a rien à foutre, nin noo fiican ma jiro. Waan raggan lacagta dadkay cuneen lacagta. Maanta waxaan ku hubaa maama iheedhe Jabuuti soonka sabtida maanta la soomaayo, wallaahi oo bilaahi xaafado aana jirin waxay ku firan haysan, xaafado dhan baa laga dayrinayaa. Iska daa afturka dhaafe, caafiyadii baana jirin. Dhakhtarkii weynaa waa galimaasee dhaaf, barooxadii baa yaa la xado la iibsanaya, tan wax la cuni la waayey.
Ka war.
Ba ka waran.
Markaa nolosha halkaa taalla annaga ragga lacagta ku meedhanaya ee beerka ku qureecanaya ee buskutka ku cashaynaya oona khiyaana fuudka xabad xabadaha loo geeya jeel Ogaadeeniya.
Taayare Cumar Cali Xasan waxay ku
Rag baa ku jira ina soonya hooyo naasku caanaha ka daaysaa ku jira, maxaa ahayd, dad waxaa ku jira wax alla waxay geysteen calashaan sideed u hadashaan aawadood ayaa loo xidhaya. Dadkan maxay ahayday lagu xakumay journaliyeega ee loo diiday inay mushaaro la siiyo, ee loo diiday inay maxay ahayday 5,000 oo faran, 5,000 oo faran kuwa 5,000 oo faran meen baa ambiya maaha. Nin maanta dhinaca ceedaa joogay oo journaliye laga 5,000 oo faran qaado. Hay ka waran Jabuuti nolosheedu wataa. Haa, marka annaka inaga dhiganin ahbel naagtani.
Cabdilaahi Cabdilaahi soo maaha Gacanlo maad aragtay? Gacanlo tusharo iyo oboq dadka isagaa laaya oo shaandheeya oo in Cumar soo dhashanay weli bay daba dhigatay. Codkiisa may keentay président de l'assemblée. Way niga tucsanaysaa, filin bay ku jirtaa. Dad baa lagu idhi dadkanu noo hay oo noo wad, dadkan kalena noo moofe, laakiin mucaarad iyo isbeddel ma jirto. Dadkanay u shaqaysana waa dadka Canfarta sidaha gooye, waa dadka reer Jabuuti sidaha gooye ee dowladda un ka dhex shaqeeya. Cumar Cali Xasan maxay ku eryatay markii hore? Sidaa dadka sanka ka marmarisa, ma xasuusani?
Ah, exactly maaha.
Haa, iyadaa sanka ka mar. Markii dambe waxay ku sheegtay qabiil buu nacaa, maxay buu nacaa, aniga hooyaday baas iyadaa nacda, iyadaa dadka eryanaysa, iyadaa fidnada isku diraysa.
Iyada may sheegto walaalkeed Walaalkeeda iska da cid kale ina bukaaco oo dadka laynay may sheegto warkiisa. Dhaaf dhaaf maama, cid kale dhaaf. Ina walaalkeed bukaaco, walaalkeed ayaa laaya dadka sareed maxay ahayd reer Jabuuti ee ku laaya maxay ahayd Soomaaliya ku laaya. May sheegto, maxay uga hadli laadahay? Hay.
Inaabtiyaasheed baa ku jira, dubriyaasheed baa ku jira xukuumadda, ma sheegayso. Masaakiinkaa kale dadka unbay iska eryanaysaa. Waa wax loo soo dhiibayo, hawl iyo miisoon bay wadataa. Reer Jabuuti oo Cabdikariim Aadan Sheernayadaa xidhay, kuwii ka horeeyay Barkhad Cali Cudmiyadaa xidhay, inankaa yara Cumar Cali Xasan iyadaa eryanaysa. Ummad bay ku qofku markuu idhaa taliskaabaa ridayna amba hawl baan galayna amba mission amba isbeddel baa iman, way kusoo caay.
Ha marka anu waxaan leeyahay in kaaga tegayaa maamay, naagtan ha loo kitaab furo, naagtan sidii layskaga qaban lahaa filan hala keeno, waayo dadkii reer Jabuuti way dhamays. Gacanlo kama hadasho, kama hadasho raggan maxay ahayde ee cafareed ee dadka cagaha gooy kama hadasho. Walaasada waa kale walaalkeed Ruma, walaalkeed Ruma oo maxay ahayde ciidanka maxay ahayde Soomaali hiil la yidhaahdo wadnaha gooy kama hadasho. Markaa naagtan ha noo keento xagga warka laga soo siinayo, cidda warka soo siinaysa iyo saldhigay ku socotaa noo sheegto. Waynan ahayn dadkan dhegaysanayo sheemeeyu baan ku leeyahay. Maama, xaqa ka sii hay, cibriga ha dheeraado, Ramadaan kariim baan ku leeyahay maama.
Okay, aad iyo aad baad u baahsan tahay.
Hay.
Afartan xukuumadda ku jirta, Afartan xukuumadda ku jirta waa dhagar qabalo ilaa Cumar bay wada shaqeyn, waa dad tuugiin oo ummadii ku dhagaboon.
Ko ha.
Kuwaa kama hadlayso. No, dadkay ka tucsanaysaa islaanta. Cumar Cali Xasan baa la daba dhigay bisinka dalay bay bisinka cirki ma gaano, walaa walaalayn, walaa ilma adeerayaasheed, walaa tolkeed, walaa dadkeega, walaa dadkan xukuumadda ma eryanayso. Kaa yaree idhi wallaahida waddanku sidaa kuma dhaqaajinayna, sidan baan ku dhaqaajinaynaa, waxaa loo baahan yahay isbeddel ayay shalay maantana, shalayna way ammaanaysay, maantana way ku tufaysaa. Markaabay ku jabsanaysaa walaalkaaba halka ka shaqeeya. Waxa adugu président de l'assemblée baad u ooyeysa. Dhagala dhagala dhagaagii afkaan ku haysmaqlo dhagalay, président de l'assemblée baad u ooyeysaa. Marka Cumar Cali Xasanna waad eryanaysaa. Président de l'assemblée en cours oo xil ku jira, ninka ugu awood weyn assemblée nationalka. Assemblée nationalku pouvoir buu leeyahay, xeerka Jabuuti bay ku qoran tahay iduu madaxweynaha rogo ayaad u ooyeysaa, u soo baxaysaa. Cumar Cali Xasanoo waddankii joogin oo walaalkii Fu'aad iyo shicibkaa dhibaatoonaya iyo meeshan qabyaalada lagu maaray iyo dhulkii oo la boobayo oo yidhi war taliskani haan iska qabanno haan ridnona, waad eryanaysaa. Président de l'assemblée xil ku jira oo iminkaan kula hadlayo shaqo ku jirana waad u ooyeysaa. Adu ilaahaaga waa lacag, iska shaqeyso, iska shaqeyso, waa karti, wax kale ma odhanayo. Ummadowna ammaan iska sii. Dadkanaad ka tucsanaysid, dadkanaad u sheekeynaysid, dadkanaad maaweelinaysid, dadkanaad u labacanleynaysid, dadkan ka tucso.
Cabdikariim Aadan Shee raadiyo Bukaa xidhay. Annaka ana daalinina. Ministerka ku xigana waan arki doonaa. Markaan waxaan leeyahay ministaradow, imikaba hadhow ha ooyina, hadhow ha ooyina, iskaga taga. Imikaba ina Cumar iskaga taga, iminkayni dhowdahay. Hadduu ina Cumarna xidho, ha ooyina, ha ooyina. Ismaaciil Cumar Geele markuuna xidho, ha ooyina, adkeesta. Ministaradan iskaga taga, iskaga taga Ismaaciil Cumar Geele, iskaga taga, démission sameeya, iskaga dhaqaaqa, iskaga taga. Haddii kale lacagtaa la cunaysiin hadhow markuu jeelka Ismaaciil diin male, milad male, wuu niga shaqaysiin, wuu nigu dhaamini, hadhowna jeelkunu dhigi. Ayaa doona xaadi soo gal, soo gal. Soo gal xaadiya, jawaabtaada dhiibo, jibo, soo gal, soo gal. Xaadi kusiin, soo gal. Maya, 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 waxay tiri Canfarta xil, Canfarta dowladda ku jira, saase normal. Canfarta dowladda ku jira i waa in Cumar bay ka mid yihiin, saase normal. Waxaan waa talis, talisku Canfar iyo Soomaaliya Carab buu leeyahay. Waxa dowladda in Cumar ku jira qabiil male, ama Canfari noqo, ama Soomaali noqo, ama Carabi noqo, amba waxaa noqot noqo, waa tuug iyo waa dhagarqabe. Dadkan waa complice. Qof Canfariya ama qof Soomaaliya dowladda ku jira looma ooyo, in Cumar ba u shaqeeyaan. Qofka khamriga caba iyo qofka khamriga iibiya iyo qofka khamriga shushuba isku dembi. Marka Canfariga dowladda ku jira waa tuug, waa tuug, waa dhagarqabe. Soomaaliga dowladda ku jira waa tuug, waa dhagarqabe. Canfariga taliska, Carabiga taliska in Cumar u shaqeeya waa tuug, waa dhagarqabe. Taliskanu qof cid kastaa ku jirta, taliskuna qabiil male, talisku way isku wala jiraan. Markay codkaaga soo dhiibo, kale u jawaab haddaad jawaab doonaysa. Ha, laakiin dadka taliska ku jiraan u sheegaya, dadka taliska ku jira qabiil male. Canfartu waayo gacallo inamadeere toshore ubax ayaa ilaaya. Ismaaciil Cumar Geele ayuu diraa, soo gacallo uma diro Assemblée nationalka. Soo ninka luwaaga ina Cumar u seexo ma soo Canfari ma maxaa la yidhaha ministère des Affaires étrangères, de la coopération internationale, ninka wax kasta beeneeya, droit de l'homme, droit humain, maxaa la yidhahaa, Ismaaciil Cumar Geele iduu ku dhagaroobay shicibka, iduu mucaaradka xiro, iduu dadkii gaajo ku lahay, iduu liberté d'expression, droit humain, droit jiboutien ayaa kii démenti ayaa Ismaaciil Cumar Geele waa dhulku waa nabad, nous respectons les droits de l'homme, nous respectons les droits des prisonniers. So Maxamuud Yuusuf Cali maaha, soo Canfari maaha. Canfariga dowladda ku jira waa dhagarqabe, parce que wuxuu shaqeeyaa un régime criminel. Soomaaliga dowladda ku jira waa dhagarqabe, wuxuu shaqeeyaa régime criminel. Carabiga iyo dowladda ku jira waa wuxuu u shaqeeyaa régime criminel. Y a pas une distinction. Qofka in Cumar u shaqeeya wuxuu ka mid yahay qofka ku dilaya. Waxani waa dad, waa UMP iyo RPP. Anakuna waxaan rabnaa isbeddel pour les vrais Djiboutiens. Et les vrais Djiboutiens, Soomaali, Carabi, Canfari male. Les Djiboutiens, ce sont des Djiboutiens. Marka qof dowladda ku jira oo Canfariya amba Soomaaliya amba Carabi la dhaliilo, anugu ma soo baxo. Waa tuug, waa dhagarqabe. In Cumar buu la cunaya, in Cumar buu la boobaya, talkiina isagaa soo leenaya. Ismaaciil Cumar Geele maaduu ma intuu ku yimaado kuma dilayo. Haddaa Canfari tahay, Canfari buu kuu diraya. Haddaa Soomaali tahay, Soomaali buu kuu diraya. Haddaa Carab tahayna, Carabi buu kuu diraya. Ha, marka walaalkaa iyo ina adeerkaabaa ku dilaya, qof kaloo ku dilaya cirka kama imanayo. Marka taliskani qabiil male, way isku wala jiraan, waa wala tuugin. Afarta jufada ee dhulka xoog ku haysata waa la garanaya. Laakiin waxaan kale ee hadday assembléega noqoto, hadduu défenseka noqdo, hadduu maxay waxa noqdo, waa isku wala mid. Ummadda iyakaa ku dhagaroobay. Ismaaciil Cumar Geele marka la xisaabinayana, ministeradiisana waa la xisaabin, directeuradana waa la xisaabin, députéegana waa la xisaabin. Waa xukuumad, waa talis macaangega. Laakiin meesha iyo meesheeda qof laguma caayayo.
Marka anu waan ka baxayaa. Cabdikariim Aadan Sheer, Raadiyo Bukaaca xidhay, dad badanna way xidhi doontaa.
Horta adigu waad war badan tahay no. Horta isugu horta qofkaad soo qabatay hadalka in please, petit cousin Samatarow, waxaan ku weydiiyey anigu, idhageysow, rejiimkan inuu Cafar iyo Ciise isku daray waa la og yahay. Cafar iyo Ciise iyo Soomaali iyo Carab rejiimkan ba isku daray. Waxaan la hadlayaa gabadhii hadda aad soo qabatay. Halkaas intay soo fadhiisato ay maalin walba live soo shidato ayay qabiil dhan, qoomiyad dhan afka saa u marisaa: candhaqaawaney, candhaqaawaney, garba ciisaay, candhaqaawaney. Sababtay Cafarta u caayayso, Cafartu waa qoomiyad dhan. Hooya ilmo fiican iyo ilmo xun dhasha, ma fahantay? Qofku hadduu qabiil dhan caayana, waxa weeyaan qof xanuunsanaya oo rejiimka u shaqeeya. Rejiimka anu waxay hadda ka hadlaysay kama hadlaya Samtar, laakiin live-yo horay soo gashaan ka hadlaya anu aan dhagahayga ku maqlay. Sababtay qoomiyad dhan u caayayso, ay afka u marinayso, annagu intaan halkaa soo fadhiisana qabiil dhan amba qoomiyad dhan ma cayno. Farxiyo Bukaaco sheekadeeda horta inta la gaadhinba, ayadu iminka hadday maanta waxaad igu tiri rejiimka kuwa ku jira, war rejiimka kuwa ku jira Cafareed anigaa ka soo horjeeda, aniga yaa ka soo horjeeda. Haddii la xidhay iyo haddii aabahood lagu wasaba waxba igama gelin. Walaalka ila dhasha hadduu rejiimka ku jiro, I don't care. Rejiimkan waa rejiimka ina baabiyey 50 oo qolo walba meel ku xidhay oo qabiil walba. Jabuuti qabiil ma jireen, dadku walaalay haayeen, dadku waa dad isdhalay, dadku waa abti iyo inan baa la isku yahay. Sababta maalin walba inta halkaas soo fadhiisato Afrika baaleya qarmuun candhaqaawaney, waad qarmuuntihiin, waa sidan. Waxa weeyaan annagu umaan soo jawaabi waaye, laakiin waxaan afkayaga ka dhowraynaa wax badan baan anagu xeerinaynaa. Annagu waxaa da igu damiyano, maad igu damisa waryaa Samatar?
Ma u socda uu bisinka uu socda.
Ha igu daminin, ha igu daminin dadka
No, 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 adigu ilaa intaad ka baxaysid hadal.
Dhagayso, waa runta haddii la isku sheegin baan ku yidhi jecel ma imaado. Soo waxaad garatay maayo? Hadday naagtani waxay iska gabadhan waxay iska dhigtaa qof maxaa la idhaahdaa, maxaa la mucaarad ah. Mucaaradka maanta waxaa meel kale fadhiisiyey waa rejiimka ee qof walba meel ku xidhay. Ismaaciil Cumar Geelle 50 namuu xakumayn. Dadku maanta hadday intay gacanta iswada qabsadaan layska ridi lahaa ninkan oo dadku way iswada dhaleen. Anigaygan Soomaali baa i dhashay. Soo waxaad garatay maan? Dadku waa dad isdhalay oo inan iyo abtigii ah. Laakiin haddaad aragtid qof kala qaadqaadaya dadka oo qabiil walba meel u xidhay, waa qof rejiimka u shaqeeya. Soo waxaad garatay maan? Ani waxaan leeyahay ha la soo caddaado, soo kala caddaada. Ayadana qabiil dhan waxba kama qaadayso, qoomiyad dhanna waxba kama qaadayso. Af caytamana qofkiisu ku yaallaa. Af caytamay maad aragtay, qofkiisuu ku yaallaa. Afkaaga afkeedana Cafar waxba kama qaadayso. Cafari waa dad la yaqaano, qoomiyad la yaqaano, sheekh oo dad mashaayikha oo wax walbaa ku jira. Afka qof qabiil dhincaayana waa qof xanuunsanaya oo malaada oo buka oo wax u dhiman yihiin oo fool xun weeyaan. Maad fahantay? Maanta waktiga aan qabiil isku qaadi lahayn ma joogno. Waktigaan intaan gacanta isqabsano rejiimkan aan iska rideen 50-ka sano ee qof walba meel fadhiisay ee dadkii gaajo ku wada dilay ee ummadii baabiyey. Waxa weeyaan wuxuuna ka faa'iidaysanaya uu kursigiisa diviser pour mieux régner, uu kursigiisa kusoo dheereynaya waa qabiil walba meel ku xidhay. Dad buu réseau-ga kusoo daadsaday oo yiri qabiilka kuwana qabiilkaas qabiilkaas cay, qabiilkan kale qabiilkan cay, yaa siday dadka ay u diviseeyaan. Soo waxaad garatay maahay? Sheekada Etoobiya ka socotana dee Etoobiya dowlad bay leedahay kala xallin, ma fahantay? Laakiin sheekada Jabuuti, anigu reer Jabuuti baan ahay, ma fahantay? Naagtan aad soo qabatayna maalin walbay tolkay sidaa u caydaa. Hadday ka joojin weydo cayday tolkay caayaysana, dee Cafar naagaa ka dhashay oo rag baa naaga xininyalaa ka dhashay, waana layska celin. Af Soomaalina annaga nagama badiso, af Soomaaliga waa naqaanaa. Marka fidnada ha la joojiyo. Hadday iska dhigayso mucaaridna aa u hadasho oo ummadda ha la isku keeno oo Jabuuti meel ha looga soo wada jeedsado oo rejiimkana baabiyey meel aan uga soo jeesano. Shalay Jabuuti waa la wada cunay, walaalaa la wadahaa oo qabiil lama garanayn. Maantana qolo walba meel bay ku xidheen. Waxaasoo dhanna waa rejiimkan madow iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo wax walba intuu dhulkaygii soo geliyey sidaa dadkii u kala qaadqaaday ee ummaddii timaha isku wada xidhxidhay oo ummaddii kala geeyey oo adduunka dadkii isku wada naceen, iyagana gaajo ku xidhay markii dambe. Hay dadkan gaalay la soo shaqayn jireen, gaalo iyo la soo shaqayn jireen dadkan, basaasiintii gaaladay haayeen. Waxa meel dadkan waxa Jabuuti maanta sidaa u galay oo annagoo u dhalanay waddanka xundhurteeda ku taalla ilaa iyo ab ab ka soo jeedna, waa ku dhashay, waana u dhashay Jabuuti. Ya waxa weeyaan waa rejiimkaas wada soo galeetiga ah. Soo galeeti gebigooga dhan waa wada soo galeeti. Même le président n'est pas né à Djibouti. Hadduu Jabuuti ku dhan lahaa, waddanka uu ka nixi lahaa.
Hadduu Jabuuti ku dhalan lahaa hadda kabacdina waxaa noqon doona Jabuuti un enfant du pays, nin xundhurtiisu ku xaasan tahay oo ka nixi doona dhulka ayaa madaxweyne ka noqon doona. C'est fini. Waxaan oo dhanna wixii soo galay warqadahooga xil dambe lama siin doono, laakiin shaqooyin caadiya ka shaqayn doona. Jabuuti waa la kala safeyn doonaa, xaquna wuu iman doonaa. Xaqaana meeshan Jabuuti, dadka reer Jabuuti qabiil walba waa dad waxa weeyaan dhulka waa la wada leeyahay, ya waa dad wada walaalo ah. Inaa annaga gooni goonina loo kala xidho dadka réseauga ka hadlaya iyo dadka inay dadka walaalayaan, ay dadka isku keenaan, sidaan regimekan 50 ansga na kala naceebka nagu wada beeray na kala fadhiisiyey, sidaa la iskaga celiyay. Intaasaan kaaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aan ku salaamay.
Barnaamijkaygana halkaa baan kusoo dhameynayaa. Meeshaydu horta marka laga hadlo waxaan u diidaa inaan bini'aadanka u soo qabto. Waxaan markasta u diidaa anu keliga u hadlaa inay dadku is abdhaafaan mise laysku tufo. Waxa ay uma joogo liid iyo isbeddel ayaan u jooga halkani. Taliska macangaga iduu siduu ummadda aan u fasixi lahaa, aan ummadda taliskan u ridi lahayn oo Jabuuti oo xorowday oo xorriyad heshay oo dadku nolol iyo barwaaqo ku noolaadaan. Qofka soo reer Jabuutina wuxuu u qalmado iyo halkuu iyo wuxuu dibloomkiisa u goonayo iyo connaissancekiisa iyo wadannimadiisa iyo caractèrekiisa aan lagu xalinaya waddankan. Waddankan dhagarqabaa jooga Ismaaciil Cumar Geele. Taliskana Soomaaliya, Carab iyo Canfar way u dhan yihiin. Tuugu waa tuugu, tuug waa tuugu, qabiilna male, magaca walaalna maaha, magac unbuu leeyahay. Magaca Ismaaciil Cumar waa kan iminkan horena waan u sheegay. Minister Ismaaciil Cumar Geele uu xidho ha u ooyina, iska taliskuu ka mid yahay. Taliskan macangaga ee shicibka reer Jabuuti 44 sannadood xoog iyo qori ku haya ayaan kasoo horjeednaa. Isbeddel baan rabnaa, démocratie baan rabnaa, justice baan rabnaa. Shicibka reer Jabuuti, le vrai Djiboutien dhulka ku dhashay, inta reer Jabuuti gacanta isqabsadaan, madaxweyno jadiida oo cusub oo nouveau ay doortaan, waddankuna horumar iyo cadaalad iyo dhaqaalo iyo égalité iyo justice iyo fraternité waddanka la keeno. Maamulkani waa maamul macangega, maamulkan waa maamul dagarqaba, maamul xoog ummadii ku haya, la terreur iyo isticmaalaya qori. Markaa reer Jabuuti waan soo salaamayaa. Shicibka reer Jabuutina, inantan maxaa la yidhaha, Deeqa ma Rooda Cabdina quartier 6 bay ku dhalatay, waa inan reer Jabuutiya. Axaadina waa la même chose, inan reer Jabuutiya. Markaa gebigooga oo dhan waa dad wala dhashay, waa dad dhulka u wala dhashay, waa dad ciidii calana. Marka inaad gacanta la isqabsado ood isku taliskan iska ridiin oo waddanka horumar aa gaarsiisiin oo qurbahan ka tagtiin oo waddankiina ku noqotiin ayaana igu baaqayaa. Qabiil la caayo iyo de wax cayduna waa cad doqonnimo, waa lay cay, cay baa kaa raacdaa, waa hadal jilicsan, af caytamaayna ammaan male. Qoomiyadna qoomiyad ku dhana lama caayo, caydu waa xaaraan, waa moosh. Marka reer Jabuuti, Jabuutiyaanku horta badan isma caayaan, qabyaaleedna ma garanayaan, quruna ma garanayaan. Waa balaayo balaayo baas baa Jabuuti soo gashay oo noo timi. Marka imika waxaan igu baaqayaa reer Jabuuti inagoo gacan qura oo midooba oo taliskan Ismaaciil Cumar Geele ee qabyaaladda iyo qoriga nagu miidhay inaan u midoowno oo af qura iyo gacan qura iyo midnimo qaran aan keenno. Marka waan isoo salaamayaa. Axaadiyo Roodana Ilaahay beerkiina burcad ha mariyo. Intaana ku kala joogsada, xumaanna ma jirto. Labadiinaba hablihii reer Jabuuti baa tihiin, walaalaa tihiin. Diin hadday noqoto, hadday dhul noqoto, calan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeysa. Marka labadiinana waan isoo salaamayaa. Shicibka reer Jabuutina isbeddelkuu dhow yahay.